Maanta waxaan u dagaalamayna in wada xor noqdo, inaan nina la xili karin sharciga mooye.
Haddaa israacdaan oo Ilaahay kama dhige aad tidhaahaan, bal hadda caalamkii baa nagu yar dhaga adeygay oo malaa wixii socon maayaane, bal hadda xaggii haddii aynu eegno tidhaahaan, ma idin raacayo, anigu idinka hadhay.
Yar oo dardaarana baan odhanaya. Dardaarankaygu waxa weeye, bahashii qabyaalada ahayd xadhkahay goosatay. Qabyaalad iyo dowladnimana meel ma wada degaan. Bahashaa la iska daayo.
Dal ahaan iyo dad ahaan, haddaynu reer Somaliland nahay, waxaan wanaag ahayn lama jeclin walaalheed. Waxaanu jeclay mantaqada hore nabad ka dhacdo. Waxaanu jeclay in Xamar nabadgelyo kusoo dabaalato. Waxaanu jeclay inuu dadku nolol wanaagsan ku noolaado. Waxaanu jeclay inuu nabadgelyo kusoo dabaalato. Ma jiro.
Waxaan leeyahay, waxaad garateen dalka wixii loo soo maray. Waxaan leeyahay, dhiiggiina waxa ku tallaalan wixii aabbayaashiin soo maray.
Jamhuuriyaddeenna Somaliland iscafin, nabadayn dhexdeeda ah ayay ku dhisatay qarannimadeeda.